أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم لحوا في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون عباد الله، barakadu waa magac dadka oo dhammi ay jecel yihiin, in badanna ay ku ducaystaan. Baraka waa maxay? Barakadu waa khayrka diineed ama adduunyo ee sugan Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyo qof bani aadama ama makhluuqaad kale wax ka mida ama camal qofku uu sameeyo. Waxaa tusaale u ah khayrka diineed ee baraka lagu tilmaami karo ajarka faraha badan ee laga helayo acmaasha qaarkood oo ah cibaadaad faral ama sunno ah, sida salaada iyo soomka iyo kuwa la midka ah. Barakada adduunyo culimmadu markay qeexayaan ay macnaynayaan waxay yidhaahdaan waa in shayga Ilaahay u geliyo nafci ashyaadii uu la midka ahaa nafcigii looga bartay ka badan oo zaa'id ka ah. Tusaale ahaan, waxaa looga bartay geela caano la yaqaano uu dhiiqa inta badan, hasha ugu hoosaysa iyo hasha ugu sarraysa. Barako waxa ah hal ka mida geelu inay taa iyadu xagga sare ka marto, oo intii geela looga bartay in aad uga badan, tusaale ahaan 50 koob ama 20 in laga liso. Taasoo kalea la odhan karaa Ilaahay baa subxana wa tacaala barako geliyey. Barakadu noocay tahayba, mid diineed iyo mid adduunyo, mid cilmi gasha iyo mid camal gasha, Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala bixiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay inta biyo la waayey weel biyo yari gunta ay kaga jiraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu dhex geliyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u baryey. Faraha rasuulka dhexdooda ayay biyuhu ka soo maaxayeen si aanay saxaabada iyo dadkii arkay ugu qaadan biyaha inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam abuuray oo isagu uu badiyey, oo ay u fahmaan arrintani inay tahay min Allah, allihii rasuulku uu baryey xaggiisa mid ka timi. Ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Bukhaari wariyey, albarakatu min Allah, barakadu xagga Ilaahay bay ka timaadda, Ilahay baa wax barakeeya. Haddii markaa barake la doonayo, waa in Allaha subxaana wa tacaala ashyaada barakada geliya la weydiisto oo laga baryo. Mar labaadkana waa in lala yimaado oo la sameeyo asbaabaha shareecada laynoogu sheegay ee ashyaada iyo umuurta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo. Waxaa kow ka ah Ilaahay qofka arrimihiisa oo dhan ku barakaynaya, ganacsigiisa iyo beerihiisa iyo xoolihiisa iyo tacabkiisa iyo camalkiisa, arrimihiisa diineed iyo adduunyaba, addoonku inuu noqdo addoon Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala oo u dhaqmaya sida Ilaahay raaligelinaysa, Ilahay uu ka doonayo, oo ku camalfalaya Ilaahay subxaana wa tacaala diintan qiimaha badan ee barakadu ay ku jirta ee Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha adagoo dhan faraj buu uga yeeli doonaa, waxaanu ka arsaaqi doonaa meel aanu ka filanahayn. Waxaa tusaale u ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin ka mida ummadii hore oo isagoo lugaynaya daruur ka sarraysay dhawaaq iyo cod ka maqlay. Dhawaaqaas wuxuu leeyahay: isqi xadiiqata fulaan, hebel ninka la yidhaahdo daruurey beertiisa waraabi. Daruurtii biyihii ay siday oo dhan hal meelabay ku shubtay. Kanaalkii ama saaqiyadii ay biyahaasi raaceen buu ninkaasi dabagalay. Waxay ula galeen nin beer dhex joogo ama jarafadiisa haysta oo biyaha daruurta u qaybinaya dhirta beerta ugu taal. Wuxuu weydiiyey magiciisa. Magacii wuxuu noqday magacii uu daruurta ka maqlay. Su'aal labaad buu weydiiye, wuxuu yidhi: maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi: beertaydan wixii ka soo go'a saddex baan u qaybiyaa. Qayb aniga iyo cidda aan masruufo ayaa cunna, qaybna beertaan ku celiyaa, qaybna waan sadaqadaystaa. Sadaqadaasaa sabab u noqotay in beertiisa oo qura roob uu helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakadii samada kelidii uu furo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sababta labaad ee Ilaahay kitaabkiisa laynoogu sheegay barakada keentaa Waa in dembiyada iyo khaladaadka iyo gafafka kuwa xaqa Ilaahay laga galiyo kuwa khalqiga laga galaba waa in laga toobad keeno oo istikfaar Ilaahay la weydiisto, Ilaahay inuu dembiga kuu dhaafo, aanu kugu ciqaabin, inuu ku asturo, aanu kugu fadeexadayn. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebi Nuux hadalkiisii inoo sheegaya: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Qoomkaygii waxaan ku idhi, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, toobad keena. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid dembidhaaf badan oo addoonkiisu markuu toobad keeno ku farxa oo ku jeclaada una dembi dhaafo. Waa ghafaar kaiiru lmakfira. Ilaahay subxaana wa tacaala samaduu idinka keeni doonaa roob biyo badan oo weliba nafciyo waxtar leh. Waa asbaabta loo sharciyey roob doonta. Culimmaduna ay yidhahaan waa in laga horraysiiyo istikfaar iyo towbadkeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo, xuquuqda dadka ku kala maqanna dadku inay iska gudaan, kadibna Ilaahay la baryo oo roob la weydiisto. Ilaahay wuxuu idin siin doonaa xoolo, Rabbi wuxuu idin siin doonaa inamo. Waxaa lagu helayaa istikfaarta barakada adduunye ee faraha badan ee aayaddaasi lagu sheegay. Dembiga ayaa sabab u ayaa cibaad Allah dadka noloshu inay ku adkaato, xataa iyagoo xoolo badan haysta. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay diintiisa ka jeesta ee aan rumayn ama rumeeye ee intii waajibka ku ahayd aan baran, aan ku camal falin, Ilaahay wuxuu sheegay nolosha inuu ku cidhiidhiyo oo kadeed nolosha uu kala kulmaayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi, sida Imaamu Axmed wariyey, ina arajula la yuxramu arisqa bidanbi yafcaluh. Ninku dembi uu sameeyey buu ku waayaa risqi, oo inay nolosha ku adkaato, albaabada risqigu ay ka xidhmaan, asbaabtiisuna ay u fududaan weydo, dembiga ayaa ka mida. Ilaahay baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa, Rabbi baanaynu subxaana wa tacaala asturaad iyo dunuubta aynu samaynay aanu nagu ciqaabin aynu ka baryaynaa. Aquulu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta barakada lagu helo waxaa ka mid ah qofka muslimkaahi inuu maro oo uu la yimaado asbaabaha la yaqaan ee loo bartay ama kitaabkiiyo sunnaha lagu sheegay ee barakada iyo arsaaqda lagu helo. Si kale haddaynu nidhaahno, qofku tacab iyo kasbi inuu la yimaado. Diinteennu waa diin aad u dhiirigelisay qofka bani aadamkaahi adduunyada inuu saamayn fiican oo diineed iyo adduunyaba ku yeesho. Ugu yaraan haddaanu dadka kale waxba u tarahayn, inuu isagu isku filaado oo aanu noqon mid dadka kale u baahan oo baryaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi isagoo addoomihiisa la hadlaya oo ka hadlaya maalinkan jumcaha: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalika khayru lakum in kuntum taclamuun faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Wakhtiga cibaadadu markuu yimaado, howlaha iyo shaqooyinka adduunyo joojiya. Salaada jumca marka loo eedaamo, iib iyo wax kastoo idinka mashquulinaya, saasaa idin khayr badan haddaad garanaysaan, xataa adduunyadiinnu ay ku barakoobaysaa. Salaaddu markay dhammaato, dhulka Ilaahay u kala kaca, arsaaqda xalaasha ana raadiyo, waddooyinkeeda mara. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Ilaahay baa dhulka idiin sakhiray oo ka dhigay mid u diyaarsan inaad ku safartaan, aad beerataan, aad ku ganacsataan, xoola aad ku dhaqataan. Dhulkaa Ilaahay socdo, arsaaqda xalaasha raadiya, waddooyinkeeda saxda mara. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina atyaba maa akala arajulu min kasbih. Qofku wuxuu cuno waxa u wanaagsan oo u waxtar badan wuxuu isagu tabcaday ee uu shaqaystay ee gacantiisa uu kula soo baxay.
Waad ogtihiinoo saxaabadii ka qaxay magaalada Maka ee xoolahoodii ka tegey Madiine, markay tegeen walaalahoodii ansaarta aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa waxay u soo bandhigeen xoolahooda inay la qaybsadaan, iyagoo walaalahood culayska u diidaya, naftoodana u diidaya inay cid dulsaar ku noqoto. Waxay odhan jireen suuqana tusa, way shaqaysan jireen iyagoo diintii baranaya oo Ilaahay caabudaya, haddana waxay cunayaan waxay ku noolaanayaan iyaga ayaa la soo bixi jiray. Marka tacab baa loo baahan yahi. Waxaa qofka tacabka ka hor istaagayana inuu iska daayo, wahsiguu ka mid yahay oo balwadu ay ka mid yihiin. Maanta dhibaatooyinka u waaweyn ayna haysta ee adduunyadeennu ay la horumari laadahay, diinteenna wax ka badanoo ka midina ay u dayacan yihiin, waxaa ka mida musiibada qaadka, oo rag fara badanoo fikir lahaa iyo aragtiyo saxa horumar lagu gaadhi lahaa, rag fara badanoo xoog iyo karti u dhashay waxay u xidhxidhan yihiin qaadkaasay u xidhan yihiin oo meel ay u fadhiyaan, marna ay raadinayaan, marna isaga ayay u xidhan yihiin oo meel ay u fadhiyaan. Si aynu horumar u gaadhno oo ummadaha aynu uga maaranno, tacab iyo kasab baa laynooga baahan yahay, iyo wixii inaga hor istaagaya inaynu iska dayno. Tacabkana waddooyinka saxda waa in loo maro, markaasuu barakoobaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Ibnu Cumar wariyey, walxadiidu fi Bukhaari wa Muslim: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada wax kala iibsanaya, wax kala iibsaday, mid waliba wuxuu u door leeyahay iibkaa inuu ka noqdo oo ka kale kuma khasbi karo inta ay wada joogaan ee aanay kala tegin. Mar haddii la kala tago, khiyaarkaasi meesha waa ka baxay, iibkuna waa laasimay, haddii aanay jirin waxyaabo kale sida ceeb shaygii ku soo baxday iyo wax la mida, ama shardi marka hore la dhigtay. Wuxuu idhi rasuulku: fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii baycihima. Labadaa qofee wax kala iibsanaya hadday run isu sheegaan oo iibkaa beeni aanay gelin, mid walibana shaygiisa iimihiisa uu caddeeyo, qish aanu samayn, ceebaha shaygiisa uu leeyahay ka kale uu sheego, oo aanu dhegaysan faqriga shayddaanku u yaboohayo ee uu ku leeyahay qari ceebaha shaygaagu leeyahay si lagaaga iibsado, iibkooda waa loo barakeeya. Wain kadaba wakatamaa muxiqat barakatu baycihima. Hadday been sheegaan oo mid waliba ceebaha iyo iimaha shaygiisu leeyahay uu qariyo, iibkooda barakada ayaa laga qaadaa buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabaha barakada akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan, jaarnimo wanaagga iyo silatu raxim, qofku qaraabadiisa inuu xidhiidhiyo. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, sida Imaamu Axmed musnadkiisa ku wariyey: ina xusna alkhuluq wa xusna aljiwaar wa silata alraxim tacmuru ddaar wa tasiidu fi lacmaar. Qofku akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan khalqiga inuu kula dhaqmo oo wanaaggiisa ay helaan, qowl iyo ficil, xoog iyo jaah, dhibkiisana ay ka badbaadaan, oo qowl iyo ficil, gacan iyo aftoona aanu ku dhibin. Jaarnimo wanaag qofka in laga helo oo jaarkiisa uu si fiican ula dhaqmo, wanaaggiisa uu xigsiiyo, xumaantiisana uu ka ilaaliyo. Qaraabada in la xidhiidhiyaa guryahay camirtaa, oo meesha saddexdaa sifo dadkeeda laga helaa meel camirantay bay noqotaa. Dadkeedaa bataa, guryaheedaa dhisma, beeraheedaa hagaaga, xoolaheedaa dhaqma, cumrigana way siyaadisaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqi wa yunsa'a lahu fii ajali falyasil raximah. Qofka jecel in arsaaqda loo ballaadhiyo, ajashana loo dheereeyo, iyada lafteedu biqadar Ilaahi bay ku halaysa, waa arrin hore usii qorayd, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta barakada waxaa ka mida qofku inuu xoolihiisa wax ka bixiyo. Ugu horayn sekada waajibkaa uu ka bixiyo, masruufka iyo quudinta ku waajibtay uu ka bixiyo, sadaqad sunnaa inuu ka bixiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aad bixisaan Ilaahay baa beddelkiisa idin siinaya. Laba malag baa mar kastoo aad wax bixiso maalin walba kuu ducaynaya oo leh, sida rasuulku inoo sheegay: allaahuma acti munfiqan khalafa. Ilaahu qofkaa xoolihiisii bixiye ee ku deeqay beddel khayr qaba sii. Wamaa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqadda qofku uu bixiyaana maalkiisa iyo xoolihiisa Waxba kama nuqsaamiso, xoolihiisu waa ay ku siyaadaan oo waa ay ku kordhaan. Asbaabta barakadu, walaalayaal, waa badan tahay, khudbad iyo ka badantoona laguma koobi karo. Intaa aynu sheegnay haddaynu camal iyo dhaqan u rogno, barako fara badan oo diineed iyo adduunyo intaba waa ku helayna. Kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida ducada, inaad Ilaahay barida subxana wa tacaala. Ilaahay xoolo un ha weydiisana, xoolo barakaysan Ilaahay weydiiso. Awlaadun Ilaahay weydiisana, awlaad barakaysan Ilaahay weydiiso. Wax kastoo aad hayso, diin iyo adduunyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka bari Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ducaad adigu ducaysatay ama qof kale barake kuugu duceeyey ayaa raad iyo saamayn xooggan yeelan karta. Saxaabigii la odhan jiray Abu Talxa radia allahu canhu, xaaskiisuna ay ahayd Ummu Sulaym, ilmo yaroo xanuunsanaya uu dhalay buu ka tegey. Markuu soo noqday ayuu Ummu Sulaym ku yidhi, "Ilmi yara ka warran?" Waxay tidhi, "Xaaladdu ugu degganaa ayuu marayaa." Isagu wuxuu u qaatay wuu ladnaaday, show wuu dhintayba ilmuhu. Geeridiisii bay ka qarisay, cashay u samaysay, way isu qurxisay, kulan baa habeenkaa dhex maray. Markii dambuu ogaaday arrintaa, aad buu uga xumaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u tegey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Habeenkiinna Ilaahay ha idiin barakeeyo, kulankaa idin dhex mara Ilahay idiin barakeeyo." Inan baa u dhashay oo habeenkaa u calool galay, Cabdullaahi buu u bixiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u geeyey oo magaca Cabdullaahi u bixiyey, taxniikna uu sameeyey. Waxa sunnaha ilmaha yare markuu dhasho in timir ama wax kaloo macaan marba wixii la helo in yar inta laga jaro halkaa dhan xalagga loogu dhajiyo. Waana u duceeyey rasuulka, wuxuu yidhi, "Habeenkiinna Ilaahay idiin barakeeyo." Wuxuu idhi raawiga xadiidka warinayaa, "Waxaan arkay 10 inan oo uu dhalay Cabdulaahigii habeenkaa calool galay, oo 10 kuba ay yihiin xufaadu Qur'aan, kuwa Ilaahay kitaabkiisa xifdisan." Marka ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee barakada ugu duceeyey baa ku dhacday. Ducaduna saamayn aad u xooggan bay leedahay, oo waxaa quree rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay qadarka celiso, walaa yaruddu alqadara ila ducaa, oo qadarkay samada kaga hor tagtaa. Halkaasi ayay isku qabsadaan, kooda xoog roonaada ayaa dhulka ku soo noqda, raadkiisuna uu ka muuqda. In badan Ilaahay aynu barina subxaana wa tacaala, innagoo aadaabta ducada iyo asbaabta lagu aqbalana ku dadaalayna. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يا ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا وسددنا، اللهم اهدنا وسددنا. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم أصلح بلادنا وأصلح أئمتنا وولاة أمرنا وأصلح أمتنا. اللهم أصلح رجالنا ونساءنا وشبابنا وبناتنا. اللهم أصلحنا جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل دين واستقامة. اللهم اهد ضالنا وعلم جاهلنا واجمع كلمتنا على الحق المبين يا رب العالمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم افتح لنا بركات السماوات والأرض. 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 اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.